Xasan Sheekh aad taqaaneene sanadkii hore ma aha ninka meesha jooga. Ra'iisul wasaaruhu kii hore meesha aad taqaaneen ma aha. Milatarigu kii aad taqaaneen ma aha. Waan u hambalyaynayna 24 saac kuwa Al-Shabaabka iyo Al-Shabaab u ekihii ka eriyey Baydhaba, kuwaasaan u hambalyaynaa. Ooy, dowladda Soomaaliya tii hore taqaaneen ee tabar la'aanta ahayd ma aha. Dowlad xoog leh oo diyaarado leh oo taangiye leh oo dowladaha casriga ah ka mida wey. Fayris lagu abuuray waddanka Soomaaliya. Sidanoo kale waxaan rabnaa meesha aan annagu ka soo jeedno dowladdu, waxaan rabnaa tallaabo tan oo kale ah inay ka qaaddo sida ugu dhaqsinyaha badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalim. Maanta oy taariikhdu tahay 30-kii bishii saddexaad 2026, waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa oo ku saabsan hambalyada guusha u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay, anoo ku hadlahaya afka odayaasha dhaqanka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah meelo kaloo badanna saasay guushu u gaadhi doontaa oon ooga hambalyayn doonnaa Ilaahay idinkii mar aan dheerayn oo maalmahan iyo bilahan soo socdaa. Ilaahay idimkii saasaan ooga hambalyayn doonnaa. Waxaa qabsoomay maanta oo dowladda federaalka u qabsoomay oo dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed dadkii xaqa iyo Soomaalinimada jeclaa u qabsoomay wax weyn oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wanaagsan ayaa maanta qabsoomay oo ka qabsoomay magaalo madaxdii ku meel gaadhka ahayd ee Koonfur Galbeed, magaaladii Baydhabo. Saan wada arkaynay, wax weyn oo fidmo ah oo fidmooyinkii jiray ka mid ah yaa meeshaa ka aloosnay, oon aaminsannahay inay gacmo shisheeye oo waaweyn ku jireen oo Al-Shabaab ku jiray. Ilaahay baa sakhiray. Waxaa sakhiray ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka milatariga Soomaaliya, nabad sugiddooda, amni, booliiskooda iyo ciidan dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed intii xaqa iyo wanaagga rabtay oo mas-uuliyiin iyo shacab iyo ciidanba lahaa yaa guushaas Ilaahay idankii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya buu soo hoyey. Intaa waa hambalyadii iyo wixii maanta dhacay. In kalaan rabaa inaan ku daro. Waxaan meeshan baaqa ooga diray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, guddoonka labada gole, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare, ummadda Soomaaliyeed inta toosan, taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin farriintaan idiin dirayna waxaa weeye: sidanoo kale waxaan rabnaa meesha aan annagu ka soo jeedno ee Al-Shabaabka iyo Al-Shabaab u eg ku haystaan Dowladdu waxaan rabnaa tallaabo tan oo kale ah inay ka qaaddo sida ugu dhaqsinyaha badan. Meeshaa kolkii lagu guulaysto, Soomaaliya oo dhan way hagaagi. Ilaahay idimkii, Soomaaliya oo dhan way hagaagi. Midnimo la'aantu meeshaasay ka socotaa, fadqalallada Soomaaliya meeshaasay ka socotaa, dhibaatada jirtoo dhan ninka meeshaa joogaa mas-uulka kaasaa balaaye iyo Imaaraad iyo hoog iyo hirtale oo dhan wata. Seven dhexdaasaa nin la waraystay, siyaasiyiintii Soomaaliya ka mid ah, ma raba inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi waa fayris lagu abuuray waddanka Soomaaliya, markuu dhinto ama dhinac ooga baxayna Soomaaliya degi doonta. Waxaad ka warqabtaan hadda obereshinkan dhexdiisa dhibaatadii uu ka waday. Wax Soomaaliya oo dhan og tahay oo cad buu ahaa. Ciidamada Soomaaliya oo xadkaa dowladda Kenya aan la leenahay la geeyey, duulaankii intuu ku qaaday wuxuu ka sameeyey waad arkaysa. Wixii buu haddana yuu rabaa in uu galdarradii isagu uusan lahaan. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliya, guulayse madaxweyne, guulayse mar labaad. Ra'iisul wasaaruhu ha guulaysto. Inta soomaalinimada jecel ee islaamka ahee Ilaahay ka cabsanaysa ha guulaysteen. Kuwa daalimiinta ahee Soomaaliya midnimada ku soo duulayna Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay annaga qabta kuwaas. Waxaa kaloon hambalyadayda ku daray caawa maalintii dhoweyd ee la ansixiyey dastuurkii Soomaaliya ee muddadii 30-ka sano ahayd ee dowlad dhiska Soomaaliya uu soo socday lagu dhowaan waaye, wax dhammaystira la waaye. Maasha Allah, waxaa ansixiyey oo ku magac yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Jiroo joog madaxweyne. Waxyaabo badan oo kale oo guulo ah oo waaweyn oo muuqdana waad qabateen. Intaana waa xagga dastuurkuna ha guulaysto. Waxaan rabnaa waddanka Soomaaliya doorasho qof iyo coda. Madaxweyne, anoo ku hadlayo odayaasha dhaqanka afkooda, anoo ku hadlaya bulshada rayidka afkooda, madaxweynow, doorasho qof iyo codaan rabnaa. Halna waxaan rabnaa digniina. Warooy ooy, dowladda Soomaaliya tii hore taqaaneen ee tabar la'aanta ahayd ma aha. Dowlad xoog leh oo diyaarado leh oo taangiye leh oo dowladaha casriga ah ka mida wey. Xasan Sheekh aad taqaaneenee sanadkii hore ma aha ninka meesha jooga. Ra'iisul wasaaruhu kii hore meesha aad taqaaneen ma aha. Milatarigu kii aad taqaaneen ma aha. Allaha guuleeyo, horay u socdaan leenahay, waan u hambalyaynayna. 24 saac kuwaa Al-Shabaabka iyo Al-Shabaab u ekihii ka eriyey Baydhaba, kuwaasaan u hambalyaynayna. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wixii aan halleeyey Ibliis iyo shaydaan iyo naf baa iskala. Wixii aan hagaajiyeyna ummaddaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaysta. Reer Koonfur Galbeed ha guulaysteen. Wanaag baan idiin rajayn, annaguna idinkaa un baan idinsii daba fadhinaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade, magac miskiinka meh. Asalaamu calaykum.